Reer Mahadow, Norway. Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan.
Fanaanka Cumar Barbar ayaa la warinayaa inuu haleelay cudurka depression-ka. Fanaanka ayaa wejigiisa laga dheehanayay murugo isku buuqsanaan kadib markuu soo dhigay fiidiyow murugo leh barta TikTok-ga. Bal aan ogaano maxaa sababa cudurka depression-ka. Xanuunkani inta badan waxaa keena hurdo la'aanta. Markaa fanaanka aad u fiirsatid wejigiisa, waxaa markiiba kuu muuqanayo inuusan seexanin, aad iyo aadna u daalan yahay. Qofka markuusan seexanin ama uusan helin hurdo ku filan, wuu isku dhex yaacaa, wuxuuna dareemayaa hadaladiisa inay isdaba marsan yihiin. Xanuunka noocaani waxaa lagu magacaabaa delusion, wuxuuna aaminaa qofka in la dilayo ama in la sumeynayo. Sanadkii ninkani wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg ah. Allah ha caafiyo walaalkeen, una duceeyo. Video haddaad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad sii share garaysid, subscribe-tana ii saartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.